Ahi wuxuu maanta og yahay dowladaha, dowlad aan deris nahay oo dowladahaan deriska nahay ka mid ahay, in ay heshiis sharci darro ah inay la gashay dowlad goboleed ama dowladda dowlad goboleed ka mida ama maamullada ka mida Soomaaliya mid ka mida oo ah Somaliland, kaas oo sheegaya ama ay tibaaxaya in dal Soomaaliyeed qayb ka mid ah in dowladdaasi ay si sharci darro ah inay leedahay waan qaadanayaa, waa layga kiraynayaa, waan qaadanayaa, ciidan baan degsanayaa, deked baan ka dhisanayaa, anaana samaysanaya, ayagoo og weliba in maamulkaasi uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayagoo og in dastuurka Soomaaliya uusan u oggolayn arrimaha noocaas oo kale ah inay maamulladu ay ayagu ka taliyaan oo ka arrimiyaan, ayagoo og in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer ay ayaga laftooda ay challenge iyo dhibaata ay u soo dhexaysa, ayagoo og inay dadka Soomaaliyeed aynan aqbali doonin, dowladda Soomaaliyeedna aysan aqbali doonin, ayay arrintaas sameeyeen. Waxaannu geed walba, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si nabada in ay saaxiibadeen uga laabtaan tallaabadaa sharci darrada ay qaadeen, oo adduunkao dhani la hadlay oo la keri laayahay oo loo sheegay waa sharci darro, war waxaad u socotaani qaanuun kastuu khilaafsan yahay, war waa gardarro, laakiin ayaga ay weli diiddan yihiin oo taliska Addis Ababa ay diiddan yihiin. Waa la socotaan arrinta halkaa maraysa ee adduunyadii oo dhan, Soomaaliya iyo adduunyadii oo dhan oo garab taagan iyo dowlad qaanuunkii caalamigaa jebinaysa ay inay meesha isku hayaan, iyadoo sheekadu halkaa marayso. Waxaa nasiib darro ah inaynu si kale wax u akhrinayno haddaynu Soomaalinahay. Arrintaasi waxay u dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo diyaar u ah ama raba dalkiisa inay dowlad kale qaadato. Ma doonayo qof raba, ma jiro, ma rabo qof doonayo oo Soomaaliya ma jiro. Soomaalidu guud ahaan waxay ka siman tahay daljacaylka, waxay ka siman yihiin waxa kaloo dhan. Waxa kaloo dhan wuu kala qaybin karaa, laakiin mas'alada dalka kuma kala qaybsamaan, mana ku kala qaybsamaan. Waxaan rabnaa markaa arrinta noocaasa dadka Soomaaliya saa u fahmaan. Arrintu waxay maraysaa Soomaali oo dalkeedii difaacanaysa oo aan gardarro rabin oo nabadgelyo rabta oo weliba cid walba la hoos tegaysoo leh war dawladdan ha lala hadlo, iyo dawlad leh maya, waxaas waxba kama jiraan, meeshaan gar iyo gardarraba waa inaad isiiso, ama sidii aan u saxiixday baad iigu dayn, ama xoog baaban ku imanba oo waan imanayaa. Labadaasay maraysaa. Intaa wax ka sokeeyaay oo Soomaali isjijiidata ah oo Soomaali isfiirfiirsata ahi meeshaas boos kuma leh, boos kuma leh. Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa inaynaan khadka ka dhumin kulligeen. Halkaasay wax marayaan, meeshaasaynu ka wada simannahay kulligeen. Wax inaan hoosta soo gala oo ina kala qayqaybiya oo yidhaahdo waxyaabo kalaa jira ma jiro. Dawlad kale oo ciidan keensanaysa Soomaaliya ma jirto. Dawladna weydiisatay oo dhahday ciidan baan keensanayaa Soomaaliya ma jirto. Sideedaba ma jirtoba, sideedaba lama weydiisan. Laakiin xaq baanu leenahay haddaan Soomaali nahay, waddan madax bannaan baan nahay. Haddaan dawlad kale oo u tagnay oo Carbeed oo aan dhahnay iyagana war nacaawiya, waxaad nacaawinaysaan, oo ay dhaheen waan idin caawinaynaa, micnaheedu ma aha inaan dawlad kale ku duulayna, maaha micnaheedu. Micnaheedu ma aha inaan ciidamo ay leeyihiin intaan soo rarno Soomaaliya keenayna, ma aha. Namay weydiisan, annana ma weydiisan. Annagu waxaan u baahannahay taageero, ciddiina siinaysaan uga baahanay. Hadday iyaguna siinayaan, saaxiibadan horeyba waa wax badan waan isla qabannee, diyaar baan u nahay hana siiyaan. Laakiin in dadka la misleading lagu sameeyo oo dhinac kale dadka loo gediyo, arrintaas waa nasiib darro. Dadka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka xishoodaan inay isu jawaabaan, ha ka xishoodaan in lagu ciyaaro mabaadii waaweyn.
Iyo arrimo khatar ah oo taagan in wax aan micno lahayn lagu ciyaaro oo dadka la dhex geliyo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha ka daayaan, odayaasha Soomaaliyeed ha ka daayaan. Kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo iska horkeenka dadka ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Dadka Soomaaliyeed waa inay saf waaxida galaan, hal saf galaan, dalkooda wada difaacdaan. Waxay la tahay taas qof Soomaaliya oo ka soo hor jeedaa ma jiro, meel kastuu joogaba qof Soomaaliya oo diidanna ma jiro. Laakiin dadka markii si qaldan wax loogu akhriyo dadka Soomaaliyeed ee qabyaalado la dhex geliyo ee waxyaabo kale laga hadlo oo la istaataabto, waxaa inaga dhumaaya meeshii aan u soconnay. Deedna waa fashilmi. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddii la iskhilaafo oo waxaan micno lahayn laysku wada khilaafo, siduu Ilaahay sheegay, waad haddaad iskhilaaftaan oo midba meel aado, marka ugu dambaysa fatafshaluu, waad fashilmaysaan oo Ilahay yidhi, awooddiinnuna way tegaysaa, khalaas baad noqon. Horay baan u soo marray, 100 jeer baan iskhilaafnay, 100 jeer baan soo fashilannay, 100 jeer bay awooddeennu tagtay, 100 jeer buu cadowguna qabsaday. Haddana ma ku sii wadaynaa? Ma la sii wadin? Waxa soo ma istaagto. Dadka Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta? Siyaasiga Soomaaliga goormuu qaan gaaraya? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaaraa? Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo? Dadka Soomaaliyeed waa in ay qaan gaaraan, waa inay wax fahmaan, waa inay waxa ku hareeraysan fahmaan. Qof kasta oo kala qaybinaya dalka iyo dadka Soomaaliyeed, oo qabyaalad ku kala qaybinaya, oo masaalix ku kala qaybinaya, oo gobol ku kala qaybinaya, oo deegaan ku kala qaybinaya, qofkaasi waa cadow Soomaaliyeed waaye. Cadow haddaad maqasho waa kaa un. Qof kasta oo dadka Soomaaliyeed midaynaya oo isu keenaya oo waxay wada leeyihiin ka wada shaqaynaya oo dadka isu soo kaxaynaya oo walaalaynaya, qofkaa waaye qofka Soomaaliga ee xalaasha ah ee saxdaana waa kaas. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka inay kala bartaan, waxaan ugu baaqayaa inay caqliyaystaan, waxaan u baaqayaa inaan laysku dirin. Kuwa darafka xuduudaha jooga iyo kuwa halkan jooga maanta oo xuduudda badda joogaayey, dalka isku si bay u jecel yihiin, isku si bay u leeyihiin, waa isku mid, isku dareen waaye. Marka waxaa waaye inay ogaadaan dalkeeda meeshuu marayo dalkoodu iyo waxa ka taagan inay ogaadaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa xuduudaha ka baxsan iyo kuwa ku jiraba, waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa deganaansho. Laakiin waxyaab markay joogto ay timaaddo dal, markay timaaddo, yacni meeshaas waxaa waaye waa khad axmar, waa khad casay noo tahay, khad cas bay noo tahay.